Dowladda Masar iyo Suudaan ayaa mar kale ku baaqday dhexdhexaadin caalami ah si loo soo afjaro muran muddo soo jiray oo ku saabsan dhismaha biyo-xidheenka Itoobiya ee webiga Niil, oo labada dal ay ka cabsi qabaan inuu saameyn ku yeesho biyahooda. Baaqan ayaa imanaya iyadoo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu booqanayo Suudaan markii ugu horeysay tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore Cumar al Bashiir. Waxa ay sheegeen inay ahayd in heshiis laga gaadho ka hor inta aysan Itoobiya bilaabin marxaladda xigta ee biyo-xidheenka ee bisha Julaay ee sanadkani, balse xukuumadda Addis Ababa ma rabto dhexdhexaadiyaal dheeri ah. Khilaafkani waxa uu u muuqdaa mid sii cakiran xaaladda gobolka oo la daalaa dhacaysa colaad iyo xasilooni darro.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.